Halkani oo ah deegaanka Barqamaal oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray lagana hirgeliyey madarisad cusub oo dhismaheeda iska kaashadeen dadka qurbajooga iyo qolqoljooga ka soo jeeda deegaankani Barqamaal. Dhismaha madarisadani ayaa timi kadib markii la arkay baahida loo qabo goob dugsi ay ardaydu ku bartaan tarbiyadda. Culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay madarisadan cusub ee laga hirgeliyey deegaankaasi Barqamaal, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hayr tuulaha deegaankaasi Barqamaal Maxamed Siciid Cawl, Sheekh Aadan Axmed Yuusuf iyo Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame oo ka mid ah culimadiinta gobolka Saraar, iyo sidoo kale waxgarad iyo xubno kale. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen madarisadani cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Barqamaal, iyagoo si weyn ugu duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa iyagu soo dhisay madarisadani.
Dadkan qiimaha badan ee reer Barqamaal ee halkan ku soo camiray xafladan lagu furayo maanta iftitaaxa Madrasatu Tawxiid, laakiin madrasadda waxaa loo bixiyey Madrasatu Tawxiid oo Barqamaal ah. Magaca madrasaddu waa kaa weeye. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa oo aan Ilaahay u baryaynaa dadkii lacagtan soo bixiyey ee ka qayb qaatay, oo ay ugu badan yihiin dadka qurbaha jooga iyo dadka magaalada jooga, waddanka joogaaba ay ka qayb qaateen, reer Barqamaalna ay ku jiraan dadka ka qayb qaatay wax ku darsaday. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maalinta markaa qiyaamaha oo aan markaas dhibaatadu jirto, Ilaahay dhibaatada iyo kurbada ha idinkaga furto. Madrasadana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala madrasadii laga aflaxo ee maqsadkiiyo ujeeddada laga leeyahay laga gaadho Allaha ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa madrasadii diinta iyo dadkaba wax ku soo kordhisa Allaha ka dhigo. Madrasadii tawxiid iyo maxay haytay Ilaahay subxaana wa tacaala diintii saxda ee Ilaahay lagu caabudayo lagu barto Allaha ka dhigo. Ilaahay saasaan uga.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dadweyne, dadkii soo baxsaday adduunkan malcaamadda lagu dhisay ee dhistay hawshaa, waxa weeyaan wax ka qabtay ee dhisay gurigan, dhisay malcaamadda ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa kuwa ay u soo dhiibeen ee waayeelka ee culimmada ah ee na soo gaadhsiiyey annaga. Dee annaga kuwa qolada dhexe baa nagu soo sintay adduunka, kuwaana waanu u mahad celinaynaa annaga na soo gaadhsiiyey. Gurigiina wuu noo dhismay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad arkaysaan kolley dee sawiradiisa iyo muuqaalkiisa, wuu noo dhismay, si fiican buu noogu dhismay.
Joognaa madrasadda furisteedii iyo u ducayn aynu ducaynayno dadkii soo baxsaday ee ka soo qayb qaatay, ama in yar ha kaga qayb qaato ama in badan ha kaga qayb qaatee. Marka waxaan ku soo koobayaa midi waxa weeyaan waxay u taallaa haddii madrasadii Ilaahay inoo fudeedeeyey oo dhismaheedii inoo sahlay, mid reer Barqamaal bay u taallaa oo horena loo soo faray, innaguna aynu ku celcelinayna, aynu faraynaa. Taas waxa weeyaan madrasad waynu helnay oo guri cad waynu dhisannay, laakiin hadduu gurigii caddaan noqdo, dee guri aan waxba lagu baranaynin oo khayrkii la soo baxsaday aan lagaga faa'iidaynaynin, oo ciddii sadaqada jaariyada ahayd ee soo baxsatay haddaan midhihii ka soo baxayay loo soo saarin iyo khayr iyo xasanaad iyo ajar aan loo shaqaynin, waxay noqonaysaa dee mid gaabisay noqon doontaa.
Reer Barqamaal waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen ee u soo diyaargaroodeen furitaanka malcaamadda, ardaydiinna iyo waayeelkiinna iyo waxgaradkiinna iyo guddidiinna iyo odayaashiinna. Ciddii milcaamadda dhismaheeda hanti gashatay ama caqli gelisay iyo maskax ee ka qayb qaadatayna, sidii culimmadu ugu ducaysay, Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Lacagtu meel fog bay ka timi. Waxaa laga yaabaa adduunka meelaha inoogu fogfog in laga soo diray qaybo ka mida, meelaha ugu dhowdhowo Barqamaal ka mid tahayna in laga qayb qaatay. Ilaahay baa qof waliba quluubtiisa og. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Haddana intay dhisnayd iyo runtii waxyaalaha u qabsoomay waxa fara badan, waxa u qabsoomay baa aad u fara badan. Magaalooyin waxa weeyaan ka horreeyey in fara badan ayaan waxa weeyaan aanay wax u qabsoomin oo madarisado aanay u dhismin baa jira. Marka nasiib bay leedahay.
Runtii waxaa ku nool dad fiican oo feker wanaagsan.
Wax diinta la barto oo diinta Islaamka ka wanaagsanina ma jiraan, if iyo aakhiraba iyada unba ugu wanaagsan. Horta waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkula talinayaa raggiinnaa waaweyn ee reer Barqamaal ee maanta maqlaya iyo kuwa aan maqlayn oo gaadhsiisaanba, waxaan jecelahay oo aan idinkula dardaarmaya oo idiin sheegay inaad diinta barataan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kutubtan waxaa iyaduna markaa guddoonsiinaysa madrasadda iyo masaajidka wasaaradda awqaafta oo uu wakiilka yahay agaasimaha Cabdiraxmaan Cali Ibraahim. Markaas taasna waan ka guddoonnay. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, Allaha barakeeyo dee dowladda iyo madaxdeedaba Ilaahay inoo barakeeyo.
Dhismaheedii iyo ciddii yani waxa weeye soo baxsatay iyo ciddii ka wakiilka ahayd ee soo gaadhsiisay qaryadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii soo baxsatay yani ee muxsiniinta miisanaadka xasanaadka ha u saaro. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala anfaco. Madrasadda awalkeedii hore waabkaa yaraa adagtaan ayaa yani marka hore awalka hore ardayda loogu dhigi jiray. Ardaydu waxa weeye tiradoodu 40 weeye inta yani marka waxa weeye ilaa adigu 50 waan gaadhin, laakiinse mucdu waa 40. Marka waabka arkaysaan ayaa marka hore ardayda wax loogu dhigi jiray oo waxa loogu soo bilaabay oo waxa weeye yani waxa weeye qoryahaas loogu dhigi jiray. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaadhsiiyey macaamadan waxa weeye quruxdeeda dee aragtaan iyo intay ka kooban tahay. Marka insha Allahu tacaala dadkii dee soo baxsaday ayaa muxsiniinta ahaa ayaa ku mahadsan.
Saddex qola oo malcaamada waxaynu helnay macallin wanaagsan. Qaryaduna in yar bay jirtay. Intii ay jirtay maalintii u horreysay iyadaan magaaladaba dhisin baynu masaajidkii dhisannay. Markaa buucad khayr qabta baa Ilaahay inoo ka dhigay, macallin wanaagsanna Ilaahay weyna siiyey.
Xoojinayaa uun dardaarankii aan la dardaarmaynay magaalada. Waxaan ku darayaa, maanta waxaa laydiin furay malcaamad. Malcaamaddaa laydiin furay waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan oo aad ardayda siday u soo baxdo falowgeeda qabataan.
Iyo wax kasta oo cid kasta oo xogagaal u ah ayaa ammaan iyaguna iskale oo na soo gaadhsiiyey malcaamaddaa aragtaan hantideeda. Annagoo ah qaryadda reer Barqamaale waa ka guddoonnay, waa aragtaan, waa dhisna.
Mahad Ilaahaba iska leh. Mudnaanna waxaannu siinaynaa ciddii hanti kan soo bixisay baannu mudnaan siinaynaa. Waxaannu mudnaan siinaynaa oo kale ciddii loo soo dhiibay oo sidii ay ahayd u fulisay. Waxaannu mudnaan siinaynaa ciidanka waxayagii loo keenay oo sidii Ilaahay amarkana iska watay, annana dee nala ku yaannu wax uga qabannay.
Waa waxa waalidka anfacaya ee anfacaya dalka anfacaya ee dadka anfacaya. Had iyo jeer waxbarashada kale waxaa laga yaabaa ardayga ka baxaa iskuulka, markuu iskuulka dhammeeyo, dee dal iska faqiira baynu ku nool nahayoo, markuu camal ka waayo waxa weeye tahriib buu soo kordhiyaa, innagu qarash iyo hawl inoo dilaa. Laakiin ka waxaa laga yaabaa malcaamadda bartaa ee qur-aankaa bartaa inuu markaa ishaado reer samayso, oo intuu reer samaysto dabadeedna malcaamadna furo oo uu dadkii dub u anfaco.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.